Waa gabadha ugu quruxda badan le magaalada Muqdisho. Muuqaalkaa sheergalay oo saaxiibadada gaarsii. Waa arkaysaa, joogdheertan caadi ma ahan. Qalanjadan ayaa doonaysa inay tartanka quruxda ay ka qayb gasho. Haye, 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 waa arkaysaan, waa isteelkiioo qof ah, waa quruxdiioo qof ah, innaba caadi ma ahan. Quraxleydan iyadana waxay doonaysaa inay la tartanto qofta kale. Haye, haye, waa u jeedaan dhammaantiinba. Waxaan doonaynaa labadani gabdhood inaad u kala codaysaan oo aad comment qurxan soo bixisaan. Qofta u qalanta quruxda magaalada Muqdisho, adiga codkaada dhiibo oo comment ku coday. Sidaa muuqaalka ku soo daabatay, waa gabdhaha ugu shida magaalada Muqdisho. Isha baxarka biyaha maayada iskaabulo iridaada ku oy. Rag badan ayaa caawa maseeraya, waan arkayaa. Commentiga ayaa hadda soo qoraysa, ha cayuumin ayaa ku leeyahay oo gabdhahan Soomaali u soo duceey. Soo dhowaada.
Adeerayaalow gacali, dadka Durdur Media iga fiirinaya, macnaha aniga quruxa u tartamaya, waa ujeediin.
Gabdho kaa qurxanaa jiraa.
Sug, sug, lisan, adi qof igu qurxoon ma jire. Sanqaroorka dheer iyo dibnahaaga kala shuban. Macnaha anaaba laii qaaday heestaas, ma fahantay?
Sax.
Ilaahay kuma samdarnaaday. Aniga macnaha maadaama aad tartamo ahay oo qarash badan igaga galay, yacni saa aniga model u noqon lahay, waxaa la rabaa inaa ii soo codeysiin.
Istakiin aadaa u maasad.
Miskiintiin iyadoon lahdee galab wanaagsan. Casri kafee maanta iska joognaa, galabta fashionistaas ka noqonayna, fahmisin? Soomaali adika wax iga dhigi kara, adika aan maanta heer ku gaari karaan, fahmisin? Adika aan maanta ii codayn kara haddaa walaashiina ahay. Maanta haddaa wax xun soo dhigi lahaadeen waa daawan lahaa, laakiin marka maanta wax wanaagsan la imaadana waa inaa igu taageertiin.
Abul maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay iskaablo, anagaba iskaablo, anaan iskaablo, iskaablo le ku dhufo waaye. Waxaan dii sheegaa marka
Hadday ku cayuumanka.
Bismillah, rusheeya un tagay yani. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaaliya adika waxaan ku ahay maanta 2024-ka waxaa rabaa inaan mudirista noqdo ama fashion, qaybta dharka labiska, fahmsin? Ugu Taageera dee.
Aad iyo aad. Istakiin waa tan heesaasaa isku tii.
Iska Ha?
Ani horta isminsana, macnaha qofka markuu banooniga dheelayo wuu aaminsan yahay, ma fahanti, inuu gooshaan keenayo.
Si fiican.
Anigana 30 sana cunto la'aan ahaaye oo cuntada afaafu cunaye, maanta model ma noqonayso haddii la idhaho, maxaa iga sugaya? Daba qalbiyaana isku soo tuuraa. Eedaas maxaa loo haystaa? Qofkii modelka walo uu guuleysto.
Marka asxaabta waxaa la rabaa gabdhahan waxaa la kala dhaa, waxaa la kala dhahaa Ibtisaan, Istakiin iyo Farxiyo Fani. Waxaa la rabaa inaa u kala codaysaan qof walbaba qofka siday u kala taageero badanyaynaa rabnaa inaa ogaano. Sidoo kaleete modelka lagu sheega gabdhahan waa gabdho Soomaa. Horta dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dadka aflagaadiyaan, ay u gafaan ama ay ku mashquulaan. Ragga noocaas maxaa farin u dire?
Ragga noocaas anaaba jawaab siinayo. In nimanka horta noocaase anima aqaan soo u egyihiin, laakiin halkaana aabbaaq ugu diraya.
Si fiican.
Quruxdu waa qalbiga. Aa qurxoon tahay iyo way socotaa iyo way soo socotaa iyo qalbigan ba haddoo toosnayn qurux ma jirto, ma fahamtid?
Waa gar.
Dhulka nama sinno.
Aad iyo aad.
Aniga 100% qalbigaygana iyo intii taqaan waabay taqaanaa.
Naag waa kaa maseeri karta, laakiin nin ma kaa maseeri kara.
Taas abaar waayba, nin naag maseeraya. Allah. Nin naag maseeraayo waa macnaha qoom soo socda hordhacu yahay. Ani waxa iga gala malaha, banaanka ka ahay.
Dhali doonaan.
Aad iyo aad. Marka nin ma kaa maseeri kara.
Catoosha qosol kugu ekaatay, maxaa leedahay boo?
Aad iyo aad, waa iwaalaysaa.
Yani anina waa isla jaraynaaba markaa qoslaa keligee maba fadhi kariba.
Dawooy dawa caafimaad leh, darmaan qurux lagu marayma, dareenka naftayda kiciya.
Haye.
Tiiga baxayay.
Waa kaas.
Uwax dilaacay.
Fanaanka.
Maxaa damqashada kalgacal darta wada maorahdoodan diri dadoogu nagama.
Qoolka 15aad in lagu qadaa ka cabsana. Warniyo maa joogtid, warniyo maa joogtid. Fiiri, wallaahi adi qoolka lagu qaadi doonaa la yaabanahay. Ninkaa waa nin fanaana.
Taageerayaashiina la hadla hal iyo labo, maxaa leeda?
Wejigaa weji caanbaxaayo uu egyahay iyo ma u ekay waxa la lahabo. Ani horta caan ma ahay.
Taageero ma yeelato.
Horta an taageero ma leeyahay, hal iyo labo xataa iska ahaadaanay.
Dad ku soo baxa ku soo waca ma jiraan?
Cunug 6 jira Xataa hadduu taageero isoo waca maanta, niyaddeedaa dhisteen. Hurdo la'aan ay ugu rideen, wax isoo wacaayo ma lahan, waxaa taageeraya ma lahan. Marka adoo fiiri, isoo waca, isoo waca macnaha.
Farxiyo, maxaa
Ani isoo waca. Ay, dhegeyso. Suko adiga, aniga maba dareemayo barnaamiga markaa maraayo in la ii wacwacaa rabaa aaw istakiin ah. Magacii aan baxsaday wixii dhan baa la ahay.
Catoosha, maxaa ka dhaca? Ani been kuu sheegi maayo. WhatsApp, Facebook, Snapchat, ya war xitaa TikTok xitaa waa laga soo wacooyaani. Wacitaan le waa muro heerkaas, xitaa TikTok aa laga soo video call laga qabaa lagu leeyahay.
Naagta ugu horeysay ee 24 sac moobeelkeeda screen ka qaada naagtaa waa yaa ku soo waca dhash halba ma soo waca hal qof.
Aad iyo aad dhammaantiin aadaa u mahadsantiin meel walbaa joogtaan.
Istaaska.
Fiiri, maamada oo Maraykanka jirta oo familiga aa u soo direen moobeela loo soo dhiibay. Marka askari caana noqdee ku dheh dhab dhab. Alla, caanimada dhibaatadaas leedahay, wallah caanimada dhibaatadaas
Waa aniga soo wacda, soo wacda, soo wacda.
Soo wacda, dhab sheeg.
Weliba TikTok iga soo waca.
Cabashada keliya awoodin lagu soo wacay.
Catoosh, maxaa kale?
Marka aad iyo aad asxaabta dhammaantiin waxaa la rabaa inaad comment qurxan soo qortaan. Istakiin iyo sidoo kale Farxiyo.
Soo kala cadeeya.
Midkaa Taageerto comment ku sheeg. Waa saaxiibkiina Catooshara, cameraman Durduraa nagala socoteen. Bye bye. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa xarunta Suffolk Health Center oo aad ka helayso dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaa. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin arafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadideer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendhoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran afado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.